Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: dowladda federaalka Soomaaliya waxay si toosa u qorsheynaysaa gebi ahaanba inay joojiso qaadka ka yimaada waddanka Kenya ee ka soo dega magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaa si weyn uga carootay tallaabo ay Kenya gebi ahaanba ku joojisay fiisihii iyo dalkugalkii ay saari jirtay baasaboorka Soomaaliga, waxaana guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhoofi jiray kuna safri jiray baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladda Nairobi ay si cad ugu diiday inay siiso dalkugalka waddankeeda, taasoo muujinaysa heerka yasitaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ka joogto dhankaas iyo waddanka Kenya. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya kulamo ay yeesheen oo arrimahan ay uga hadlayeenna waxa ay si toosa isugu afgarteen in gebi ahaanba tillaabo cad laga qaado Kenya, islamarkaana qaadkeeda la joojiyo haddii aysan qaadin tallaabo shacabka Soomaaliyeedan ugu jirto. AMISOM, howlgalka la odhan jiray ee hadda la magac baxay ATMIS, waxay si toosa ugu farxeen cunaqabataynta lagu sii kordhiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. ATMIS ayaana bannaanka soo dhigtay cadowtooyada ay u qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida aysan u doonaynin shacabka Soomaaliyeed ay helaan dowlad cagaheeda isku taagta oo iyada ammaankeeda, xaaladaha dalka iyo sidoo kale howlaha kale ee la xidhiidha dib u habaynta arrimaha ciidamadaba aan wax toosa laga weydiin. Ra-iisul Wasaare Xamsana waxa u muuqdaa si weyn inuu ugu fashilmay 100kii maalmood ee ugu horreysay ee hogaaminayey xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaana hadda waxa uu ka aamusay in uu fariin toosa oo ku aadan 100ka maalmood ee xukuumadda uu hogaaminayey uu u diro shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa gebi ahaanba in meesha laga saaro islamarkaana dalka laga joojiyo qaadka Kenya ee ka soo dega gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay tillaabada dhowaan ay qaaday Kenya, taasoo gebi ahaanba ay ku joojisay in baasaboorka Soomaaliga ah iyo dadka ku dhoofayaba ay helaan fiisaha ama dalku galka waddanka Kenya, taas oo muujinaysa tillaabo adag oo dowladda Kenya ay ka qaaday dhanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabada ay qaaday dowladda Kenya ayaa muujinaysa cadowtooyada ay u qabto dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda, waxaana heshiis dhowaan ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya uu u muuqdaa midaan gebi ahaanba suuro gelin marka la fiiriyo tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Kenya ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga, isdhaafsi dhanka xogaha sirdoonka ah ay si toosa u sameeyaan, sidoo kalena waxay isku afkarteen in dhanka ganacsiga ay si weyn uga wada shaqeeyaan. Qodobkan waxa uu keenay in qaadka Kenya si toosa loogu fasaxo inay ka soo dejiso gudaha Soomaaliya, iyadoo maalin walba malaayiin doolar ay Kenya dib ula laabato kadib marka qaadka Kenya laga soo dejiyo gobollada kala duwan ee dalka. Hadda waxay u muuqataa Kenya inay qaadayso tillaabo aysan ku xagsanayn in qaadkeedu uu kasii shaqeeyo Soomaaliya, waxaana si toosa ay u joojisay dalkugalka iyo sidoo kale fiisaha ay saari jirtay baasaboorka Soomaaliga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiiskan horay ula galay Uhuru Kenyatta oo isaga tegay hogaaminta waddanka Kenya, iyadoo xilligaas madaxweyne ku-xigeen uu ka ahaa William Ruto oo hadda hogaamiya waddankaas, ayaa u muuqda si weyn inuu uga fakarayo tillaabooyinka kala duwan ee qaadayso dowladdu. Shacabka Soomaaliyeed waxay si toosa u soo jeediyeen gebi ahaanba in meesha laga saaro qaadka Kenya ee laga soo dejiyo gudaha dalkeenna, taas oo ciqaab weyn ku noqonaysa dowladda Kenya, islamarkaana usoo ku sababaysa ama soo dedejin karta in miiska wadahadalka ay si toosa usoo fadhiistaan lagana wada hadlo qodobada muhiimka ah ee dhinacyada hor yaalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintan waxa uu saaray xubno gaar ah oo ka soo tala bixiya. Xubnahan ayaana wadatashi ay sameeyeen kadib waxay isku afgarteen gebi ahaanba in la joojiyo qaadka Kenya ee la keeno Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaan oo kale dowladdiisu waxay qaaday tallaabo ay kaga aargoosanaysa Kenya oo u muuqata mar walba inay cadow ku tahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dalka hogaaminaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad waxa uu u sheegay in marnaba qaadka Kenya aan la keenayn Gudaha dalkeenna, sabab la xiriirta in Kenya marnaba aysan ixtiraamin horumarka Soomaaliya, dimuqraadiyaddeeda, sidoo kale midnimadeeda iyo inay samayso horumar dhanka ammaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda dadka Soomaaliyeed waxay ku ammaanayaan in si weyn ugu saxnaa tillaabooyinka uu ka qaaday waddanka Kenya, walow markaas siyaasiyiin badan ay durayeen tillaabooyinka madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaa loo arkaa inta uu dalka hogaaminayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in dowladda Kenya marnaba aysan ku dhicin inay qaaddo wax tillaabo ah oo ay ku joojinayso fiisaha la saaro baasaboorka Soomaaliga ah, taas oo ay ka cabsi qabtay in dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xaalka kaga sii darto, maadaama ay iyana qaadi lahayd tillaabooyin kale oo ay kaga argoosanayso waddanka Kenya. Waxaana xilligaas Uhuru Kenyatta uu ka cabsi qabay in ciidamadiisa laga saaro gudaha Soomaaliya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa maalintiisa, waxaana la filayaa inuu qaado tillaabooyin uu kaga argoosanayo dowladda Kenya oo cadowtooyadeeda si toosa bannaanka u soo dhigtay. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, horey loogu aqoon jiray ATMISna, waxaa si toosa hadda ay ugu farxeen cunaqabataynta lagu kordhiyey Soomaaliya. War qoraala oo lagu daabacay barta howlgalkii loo aqoon jiray AMISOM ee hadda la magac baxay ATMIS ee Facebooka ayaa waxaa lagu sheegay in war farxad low yahay warkaa ka soo yeedhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunaqabataynta ku kordhiyey Soomaaliya, oo muddo ay sii saarnaanayso cunaqabataynta hubka ee muddo 30 sano ka badan si toosa dusha uga saarnayd. Waxaa sidoo kale AMISOM ay hoosta ka xariiqday inay kala shaqayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya sidii ammaanka wax looga qaban lahaa. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa u muuqda si weyn inuu ugu faraxsan yahay in weli aan dowladda Soomaaliya loo ogolayn inay hesho hub ay kula dagaalanto Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in si gaar ah iyagu ay saameyn ugu yeeshaan howlgallada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee lagula dagaalaya Al-Shabaab. Balse daqiiqado kooban oo qoraalkaas uu ku jiray barta Facebooka, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn uga caroodeen, waxaa gebi ahaanba laga saaray bartaas. Waxaana dhinacyadu ay arkaan in AMISOM aysan ugu talagelin in warkan ay baahiso oo ay ahayd war iyaga u gaar ah oo ay baraha bulshada isugu dirayeen, amaba in markii hore uu la saxnaa, balse marka ay dadku qayliyeen ay dib uga baxeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu la kulmayaa dhaleecayntii ugu badnayd oo uu la kulmay ra-iisul wasaare dalka hogaamiyey 100 maalmood oo keliya. Inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka hogaaminayey, marka la gaaray 100kii maalmood ee hogaankiisa ugu horreysay, waxay ahaayeen 100 maalmood oo si weyn loo hadalhayey. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagu hadalhaynta intaas leeg lama kulmin, walow barta rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu baahiyey waxqabadka xafiiskaas ee 100kii maalmood ee lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan 100kaas maalmood inaysan jirin wax weyn oo laga qabtay hanaanka hogaamineeda dalka, islamarkaana aysan jiri karin wax la tixo oo ah waxqabad uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba ma isleedahay ra-iisul wasaaruhu 100kii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu sameeyey waxqabad lagu faani karo? Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.